Habeenka ugu horeeyo ee Jimcaha ay soo galayso, Khamiistana ay sii dhammaanayso, qofkii saddexdan arrin sameeyo, ilaa Ilaahay qofkaas waa uu ka farxiyaa. Wax walba uu jecel yahayna Ilaahay fartuu ka saaraa. Waxaan ogahay walaalahayga inay arrimahan ay samayn karaan. Ilaahayna ballanka kama baxo subxaanahu wa tacaala. Ilaah waa uu kaa farxinayaa. Arrinka koowaad, haddii cajaladan ay ku soo gaarto, waa inaad laygaraysaa, aad sheergaraysaa ugu yaraan laba qofood ilaa saddex qofood. Arrinka labaad, waa in aad akhrisaa saliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in ka badan 3000. Waa inaad ku celcelisaa saliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Arrinka saddexaadne waa inaad Ilaahay af Soomaali ku barisaa. Waxaa ka mida buu yiri Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, maalinta Jimcaha ilaa habeenkeeda wakhti Ilaahay ducada aqbalo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadaaduu aqbalayaa, riyadaadana Ilaahay waa uu ku siinayaa. Samee, waa samayn kartahay.